Waddankeenna anu kolkaan eego, runtii waddan walba waxaa hagaajiya dadka dhallinyarta ee soo kacaysa ayaa hagaajiya. Berigii hore kelmad carabi aanu isticmaali jirno, waxaanu odhan jirnay jielka naashi waddanku ma horumari karo ilaa shabaabka uu kaco ayaa la odhan jiray. Waxaad moodaa kelmaddii shabaabka inay wax noqotay erayadoo laga wada didayaba ay noqotayoo inta badan masaajidada waxaanu ku bedelnaa jiilka naasha ee imika soo kacaya ayaanu nidhaahnaa. Marka waddan waliba wuxuu hagaagaa dharaartay u kacaan dhallinyar cusub ay u kacdo, dhallinyartiisu ay u kacdo ayuu hagaagaa. Ragga iyagaa hore odayaashu waxbay xeeriyaanoo alwaladu majbana mabkhala, wax badan baad xeerinaysaa, carruurtaadii baa saasiya, maxaygana caynkanaya, maxaygaa caynkanaya. Laakiin inanka dhallinyartu waxaa u muuqda ufuqa uu tiigsanayo, jihada uu tiigsanayo. Haddii aad istidhaahdaan odayaasha aad wax ka kororsataan, anu waxaan leeyahay waddankeenna saddex cudur baa jira. Saddexdaa cudur haddii ay ka baxaan oo laga bixiyo, waddankaasi wuu hagaagayaa. Haddii kale bohosha uu ku dhaco ka soo noqon maayo, ka soo kici maayo, Ilaahay naga hayo. Saddexdaasi maxay waa maxay? Awalan, ta ugu horraysa waa qabiil. Halka qabiilku uu inala marayo ee ummaddii Soomaaliyeed ula marayo min cidhif ilaa cidhif ula marayo, wax idinka qarsoon maaha. Haddii aan laga joogsaninna waxaan ka gaadhi doonnaa foolxumadiisaa looga dhaadhici doonaa. Ka labaad waxa weeyi waa qaad, waxa la yidhaha weeye jaadka la yidhaha weeye. Isna halkuu inala maraya waad arkaysaan. Haddii jiilkiinaa dambe aad wax ka qaban weydaan arrintaa oo ummaddu ay ka joogsan weydo, waxaan ku dhacaynaa meel aynaan weligii ka soo kaban. Ta saddexaad ee intaaba ka sii wada daran, adduunyada laguma arag ummaddan oo ku heshiisa waxa waddankaygu ka soo baxo cuni maayo, anugu cuni maayo, waxa dhulkayga bixiyo, camuuddaydu waxay bixiso cuni maayo, dhar samaysan maayo, wax ii yimaada mooyaane. Waxyaaba hadda qudnigu si dhib yar buu dalkeenna uga baxa, biyo badanba umaba baahdaba. Waa geed qodax leh, waa geed abaareeda, sida liindhanaanta oo kale ayuu u baxayo. Mar hadduu biyaha qabsado u baxa, waa dunta waxyaabaha ay ka baxaan, waa dirxiga xariirta ibrisamka ugu qiimo badan geedaha waaweyn dhexdooda ka soo baxa. Ummaddan oo ku heshiisay hu yaynaan samaysanin oo wax dhara xidhanna samaysan mayno, waxaan cunnana yaynaan samaysan, yaynaan beeran oo dhulka aynaan kala soo bixin. Berrigaa Ilaahayna dhigay waxba yaynaan, bannaankaa Ilaahayna dhigay yaynaan waxba kala soo bixin. Baddaa halkaa taalla yaynaan waxba kala soo bixin. Weli dad baa kalluunka idhaa afafaf wixii baasaabaa meeshan ku bakbaktiyey idhaa. Soo ma ka warqabtaa? Xeebaha haddaad u baxdo waxaad arkaysaa dad sanka ka haysa weli ilaa imikadaa ka hayso. Waad ka garan kartaa inaynaan ahamiyad siinayn, sida aan looga shaqaysanayn baad badda ka badaha kale adduunyadana kolkaad aragto waxaad arkaysaa kii soo jilaabayey, kii soo jiidayey, kii meel ku xidhayey, kii meel ku kaydinayay aad arkaysaa. Innagana malaha maalin maalin baa la arkayaa qof halkaa la arkaya. Maalin buu nin baa ii sheekeeyey reer Lughayaada, nin qolo culummo ah marti yaa tegtay Lughaya. Waxay yidhaahdeen waxaan cashay baa hala duman la yidhi. Ninkii baa loo tegey, waxay qolo culummo oon jecelnaa oo marti inoo soo gurmato wala raashin noo wadaan noo timide nasiiba la yidhi, kalluun nasiib waan idin raacayaa buu yidhi, oo xoogaa kalluun uu soo siiyey. Halkii buu yimid. Waxaan la yaabanahay buu yidhi, 300 oo kiiloomitir baan anigu kalluunkaa u soo lugeeyey buu yidhi, agtiinanaan ka guranayaa buu yidhi. Idinkuna maalin walba intii doonida aan ku urursaday iyaad tidhahdaan maantana marti baa noo timida, 10 xabadood na sii, maantana 10 na sii, maantana 10 na sii. Maxaa tihiin buu yidhi, maydaan ummad caqli leh oo maskax leh aydaan ahayn buu yidhi. Soo wax lala yaabo maaha. Kadaalik bannaan wax kama faa'iidaysanayno, buur wax kama faa'iidaysanayno, bad wax kama faa'iidaysanayno. Annagu haddaba dadka iyaga hore saasaanu ahayna, jiilkiina dambe bal waxaad eegtaan sideed qabiilka uga baxdaan. Halkuu maanta qabiilku inala marayo waad ogtihiin, wax lagu salaynayo waad ogtihiin, siduu yahay waad ogtihiin. Cid gaaroon kuma eedaynayaa maanta ma jirto, laakiin wax wadcigeenna taagan weeye. Dadkuna waxaa la yidhi hadduu qabiil dad sidaan u dhaqmayna u soconneen qabiil wax ku soormayno, dadka qabiil wax ku soormayaaye cuntada maxaa lagu cunaa? Fandhaal baa lagu cunaa oo lagu qaataa. Haddaad tidhaahdo midi ayaan dardarsani, sow mar uun qowlalka isgoyn maysid, mar unbaad qowlalka isgoyn aad isku sari. Haddaad caado ka dhigato inaad midi wax ku liqdo, midida in wax lagu googoosaa loogu talagalay, laakiin fadhaal baa wax lagu cunaa ama mulqaacad baa wax lagu cunaa. Marka ninka qabiil, dadka qabiil wax ku qaybsanayaay ee ree hebelna intaasuu leeyahay, ree hebelna intaas siiya, ree hebelna intaas siiya, horta waa nin midiya wax ku cunaya ogow. Mar uunbuu qowlalada isgoyn hadduuna carabkii idlaaba aanu isjarin. Waxaan leeyahay foolxumada taagan oo qabiilkuu leeyahay waa wax yacni mar baan ka hadlayan carabi ahaan. Waxaan u malaynayaa waan jeclaan lahaa ardaydii macaahidka ka soo baxday carabiga aad u taqaanay inay meeshan joogaan, waan jeclaan lahaa, laakiin kolleyba haddana waan ugu talagalay.
هذه القبائل في الفساد أزمة لمطية الشيطان فيها مرتع، ويقودها سيد القبيلة إنه قين يفش بكيره ما ينفع. Daaroodu yaa diraay wayaa hawiyay lahaa وفروعها والشر فيها مودع. جعلان تدفع نتنها بأنوفها مثل يوضحه الحديث مطابقا. طبعا halkaasaan kaga hadlay, taasaan kaga hadlayay oon leeyahay halkaasuu qabiilku ummadda Soomaaliyeed lama wuxuu ka dhigan yahay xadiidkii nabigan tilmaamay calayhi salaatu wasalaam lahaa: layantahiyanna aqwaamun yafkharuuna birijaalin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuunuuna ahwana cala Allahi min aljuclaan allatii tadfacu natna bianfiha. War bahashaa iska daaya, qabiilkaa iyo foolxumadiisaasi daaya oo ka joogsada faanka aad ku faanaysaan. Ree hebel baan ahay, ree hebel baa badan, ree hebel baa maanta caynka doonaya. Annagu haddaan ree hebel nahay maanta annagaa fadhiisanayna meeshan kursiga ku fadhiisanayna, annagaa maanta halkaa waxaa ka hadhi buuri. Haddaad ka hadhi weydaan waxay dadkaasi noqonayaan buu yidhi, Ilaahay agtiisa waxaad noqonaysaan buuri oday fuulfuulka waad ka liidinaysaan buuri, oday fuulfuulka waad ka liidinaysaa. Marka qabiilku horta foolxumada caynkaasi ayuu leeyahay. Waddankeenniina min cirif Lawi Cadda laga soo bilaabo ilaa Soomaali meeshay degtaba waa shay saa'ida oo taagan oo socda weeyi. Markaa bal taa dhallinyartiina laydinka sugayaa xal, bal sidii aad wixii lagaga bixi lahaa, waxa badiilka eed keenaysaan, sidaad iskugu xidhnaanaysaan, sidaad uga baxaysaan, sidaad tallaabadeeda uga leexanaysaan. Ta kale waxa weeyi qaadka. Mashkaladda uu inagu hayo qaadku maanta waad ogtiin, hadday dhaqaalo tahay, hadday maskaxdii dhallinyarta ay tahay. Annagu odayadayadii hore sidan aad u cuntaan umaanaan cuni jirin. Horta annagu mabaanaan cunin jaad baa la cunayaa lamaba odhan jirin. Idinku jaad baa la cunayaa baa tidhaan, jaad buu cunaa, jaad baan cunaa, cuntaad ka dhigateen. Annagu waxaa la odhan jiray waa la qamxayaa baa la odhan jiray, waa la qaniinayaa baa la odhan jiray, waa la qayirayaa baa la odhan jiray. Maaha wax weyn, maaha cunid maahayn, wax la yar bay haydsaa. Laakiin dadka dhallinyarta waa cunid bay noqdeen. Maanta soo waddankeenna abaari kama taagna. Xaqiiqdii kolka aad eegto eed u fiirsato, abaartu waxay haysaa xoolaha, haweenka, carruurta, intaan bay xoola haysaa. Raggii muxuu yahay? Doog buu daaqayaa raggii, wax abaaraba ma haya raggu. Maantaasina wax jira miyayna ahayn? Marka waxa weeyi qaadkuna waa mashkaladda labaad ee qabiilka soo raacda weeye. Ta saddexaadeen aad uga damqada anigu waxa weeye, war sidee u noolaanaysaa ummad dhan oo tidhi waxba beeran maayo tidhi? Anu dadka beeraha aad u yaqaana baan ahay, wax beeraya baan ahaa, faraha dadka ka qaaday baanu nahay. Imanka xoola noo daaqamaya, waayo maxaa yeelay cid wax ku fariistaaba ma jirto, khasaaru kugu joogaa, qiimo male, waxba ma yeelanayo. Marka waxa weeye ummad dhan oo ku heshiisay arladeenna wixii ka soo baxa cuni mayno. Waa wax kolkaad eegto sidaynu u dhaqmayno, waxa weeye wax lagu heshiiyey bay ka dhigan tahay, wax inkarayaaba kol haddaanu jirin. Bal waxaad ka soo qaadaa bilmathal, laa samax Allah, Alla kama dhigo, dagaal caalamiya hadduu dhaco ama shir caalamiya hadduu dhaco, qaaraadka bacdigood la waayo oo la yidhaa doonyi maraysaa ma jiro, markab marayaa ma jiro, ma ka warqabtaan? 3 bilood gudahood baa calankaan haysana lagu dejin. Calankaan haysana 3 bilood gudahood baa lagu dejin. Waxa loogu dejini wax inoo yaalaaba ma jiro oo la cuno oon haysano oo inoo yaallo kaydiiba ma jiro. Dhammaanteen wax dibad laga keeno uun wey. Maalin aan ka murigo ka hadlaya baan lahaa: tataawala leyli bilhumuumi dawaariqi وأرقني في ذا بلاد مضيع، بلاد به الوديان تجري سيولها تصب بالماء البحر لا شيء يزرع، وما ذاك إلا من غباوة أهله يجوبون كالأنعام ترعى وترتع، غذاؤهم باستا وروز وبسكت وألبان من أرض الهولنديس تصنع. Wuxuu cunaaba, waxaan cunaaba waa bariis iyo baasto iyo buskud iyo caano laynooga soo sameeyo Holanda laga keeno. Soo intaa maaha waxaan cunnaay. Bal waxa waddankeenna ka baxa eeg: waa hadhuun, waa galley oo arbikhi ah, waa tukun, waa sarreen, waa qabadin, waa heed, waa atar, waa faasuuliya, waa misir. 14 shay baa dhulkeenna. Waa daafi. Daafida ma ka warqabtaan siday ku baxdo? 40 yowm, waa 40 maalmood bay ku baxdaa. Waddankan agteenna maxaa lagu cunaa? Waa daafi baa lagu cunaa. Waa waxyaabaha adibadu dhakhtaradu ay ka sheegaanna malayn maysid qiimaha ay leedahay. 40 yowm weeye. Weliba dhulka ay ka baxda waa dhulka caynkeeya, ma inaad dhulka seeraha oo kale iyo beeraha waaweyn ka baxdaad moodi. Dhulkeenna oo kale weeye meesha xoogaga ah ee biyuhu sinaba ayna u fadhiisaneen, roobku sidaa ugu yar teexteexo, ee hadhuurkeenna iyo doogii aan odhan jirnay iyo hadhuur shimbireed aynu odhan jirnay, meesha galaha kama baxee dhulka geliga ah ee buurta xiga Ee biyo badan ba aanu baahnayn, biyuhu ka yaacaan, dhulkaasay ka baxday. 40 yowm weeye, 40 maalmood iyay ku bislaataa. Wax ka fiicayna ma jiro. Waxeenna haddaynu habaysanno oo hadhuurka noocyo tadawur aan ku samayno. Shalay waxaa jiraya odayadu kolkay noo sheekeeyeen, dadkeennu wuxuu ahaa xoolo dhaqatuun baynu ahayn. Intan geeskan Afrika oo dhan xoolo dhaqatuun baynu ahayn. Wax badda ka yimaado oo ama bariis iyo timir mooyaane wax la cuno oo dhulkeenna ka baxaya haba yaraatee ma jirin. Xooluhu un baan ku noolay. Sidaa daraaddeed baa kolka wax la waayo ee la abaaroobo waa la wada baaba'ayo. Waxaan soo gaarnay annagoo ay odayadu noo sheekeeyeen, hadhuurku markii ugu horraysuu yimiday, qolo waxay tidhi waxay ahayday biyaha lagu qooyaayo, kolka biyaha lagu qooyo unbaa la cunaa. Qolo waxay tidhi mee biyaba lama taabsiiyo, sidaa unbaa loo jimdhaa, sidaa uu yahay unbaa loo jimdhaa oo geshi au ku leeyahay. Qolo way kariyeen. Kimista waan soo gaadhnay odayadii ka sheekayn jiray, iyadoo waxaan soo gaadhnay qofka kimista loo qooyo qofku aanu cunin oo ilaa igadaa cuni maaye, ha iga qoynin, engeengaa ku jajabsadee uu yidhaahdo. Shalay bay ahayd oo la wada garanaya ciddadayda ahaa oo dhani ama raggii naga yaraa Cabdiraxmaan oo Cali iyo way garanayaan inaanay odayada baadiyu diidi jireen wixii oo laqooyo ay diidi jireen, wax engegsan oo qarfiid la yidhaa oo kale ah ay jajabsadaan mooyaane waxaan qoyan oo dhan ay diidi jireen. Bariiska, khudradda oo dhan siday u dhan tahay dadkeennu, dhagaxda waa quud baa la odhan jiray, lama daadiyo, suuqa laguma daadshee, dhagax dul dhigaa la odhan jiray. Waxaa u badnaan jiray qushaashka buran, wax kaleba miyuu ahaa? Tamaandhadii iyo basashii Carabtu ay soo qaadanayeen ee iyaga darteed kolkay ka badato ee dheryaheenna lagu daro lama cuni jirin, ayaa dhagaxda lagu dul daadin jiray. Markaasaa la odhan jiray raggu hadduu tamaandhadaa iyo waxyaabaha cuno cadka dumarkaa ka baxee ha isku cunin. Bal jahligu halkuu gaadhsiisan yahay eeg. Marka hadalkii odayada kalean uga baxayaa, dhallinyaree waxaan idin leeyahay saddex qodob baa waddankeenna hortaagan. Saddexdaa haddii laga qabto wax, waddankaasi waa hagaagaya. Nin baa arkay oday, qof buu arkay xil ku lahoo maraday ku baylahsan tahay buu arkay. Marka halkuu ka odhan lahaa marada hagaajisa odhan lahaa sideedoo tin og sheegayoo fadhigaa fadhi kale uga noqo buuri, fadhigaa fadhigaa fadhi kale uga noqo. Waxaan leeyahay waar waddankan horta waddankan ha loo naxo, waddankan ha loo naxo, sidaa uu u dhaqmaayana ha laga daayo. Saddexdaa shayna waxa laga qabto. Saddexdaa shay waa maxay? Waa qabiilka heerkuu marayo maanta aad arkaysaan, heerkuu marayo waddan ma in gooniya ma tilmaamayaanu, waddankoo dhan Soomaaliinta af Soomaali ku wada hadasho oo dhanba halkuu qabiillo maraya waad arkaysaan, halkuu qaadla marayana waad arkaysaan, halkuu quudkii dhulku la marayana waad arkaysaan, in bariiskiiyo baasadii dibadda laynooga keenayo. Oo Ilaahay kama dhiga hadduu maanta dagaal dhaco wax alla wax la cuno oo la qaado aan garanaynin. Aad baan idin bogaadinayaa, guulaysta.